Weyn ruuxii aamina awood leh. Marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda 110-ka tiradoodu gaadho ee hablaha iyo wiilashaba leh ee 4 sannadood ilaa 7 sannadood soo tabcayey, wax soo baranayey, ee wax u soo baranayay inay naftooda iyo waalidkooda iyo jaarkooda iyo muslimka iyo dalkoodaba anfacaan, ee niyad wanaagga iyo farxaddu maanta ka muuqato. Anuu hambalyaan idin leeyahay, aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb gala xafladdan. Ma jirto xaflad ka sharaf badan oo qof ka soo qayb geli lahaa oo maanta kana qurux badan kana sharaf badan, oo intaasoo dhallinyarii ay intaasoo sannadood soo tabcayeen oo maanta farxaddooda lagala soo qayb galo. Waxaa iyana hambalyada labaad leh waalidka iyaguba intaa u soo dhabar adeegayey ee ku soo tabcay, ee ay kow ka yihiin hooyooyinku ee aroor kastaba canjeerada u soo dubaya si carruurtaas ay u aflaxdo, iyo aabbayaasha iyo macallimiinta, madaxda kale qaranka, dadweynaha kale, ganacsatada jaamacadda wax ka geystay. Intiinuba marka hore salaan baan idiin soo dirayaa. Mar labaadka waxaan doonayaa salaan kadib, kolleyda hadallada intii la yidhi waan ka boodayaa, inta kale i bannaan baan wax ka odhan. Laba saddex qodob baan doonaya inaan dhaqso u taabto. Waa qodobka koowaad, kolley maanta arday kastoo halkan fadhiya oo qalinjabiyey waan dareemi karaa horta niyaddiisa waxa ku jira, waayo dee arday baan soo ahaa, ama arday badan ayaan soo arkay, ama qaaran dhalay oo qalinjabinaya baan ka qayb galay. Marka arday kastaba laba shay baa niyaddiisa ku jira. Midu waa farxaddaa horta ah, wixii aad soo tabcaysay maanta wataa munaasabaddii lagaala soo qayb galay ee aad maanta dhadhaweysay, inkastoodan odhan waad dhammaysay, wax badan baa dhimane, haddana aad dhadhaweysad meel wanaagsan geysay. Mid waa farxad, midna waxa weeye werwer. Talow haddaba waad iga qalinjabiye, xaggee loo dhaqaaqaa? Maxaa kuu qorsho ah? Halkana taaganta iminka halkee looga dhaqaaqaa? Maxaad qabataa? Yaa shaqo ku siinaya? Maadaa shaqo abuura? Talow waalidkii kugu soo tabcay iminku wax kaa rajaynaya inaad adiguna soo celiso abaalkii lagu gashadae, sidee loo soo celinayaa? Arrintaa warwarkuna waxay leedahay walaaceeda iyo frustrationkeeda iyo marmarka qaarkeedba inay qulub kugu dhaliso halkii halkan looga dhaqaaqi lahaa. Haddaba qodobka koowaadna ku darayaa waxa uu yahay, haddaad taariikhdeenna dib u raacdo, dadka iyagii jaamacadaha ka soo qalinjabiyey 90-kii iyo wixii ka horreeyey iyo dadkii naga sii horreeyeyba iyo duruufta maanta joogtaa, laba meelood ay aad ugu kala duwan yihiin baa jira. Anigu weligay marka jaamacad ka baxay shaqo maan qoran, waayo shaqada dowladdu baa bixin jirtay. Qofka hadduu jaamacad ka soo baxo dowladdu baa shaqo gelin jirtay. Xitaa ma sii CV da weligay maan qoran oo shaqo codsi maan qoran. Arday kasta oo soo baxaba dowladdii markaa jirtay ee 90-kii ka horreysay iyadun baa qofka shaqo gelin jirtay. Sababtu maxay ahayd? Wax kasta oo dalka laga qabto dowladdaa lahayd, diyaaradda dowladdaa lahayd, jaamacadda dowladdaa lahayd, isbitaallada dowladdaa lahayd, iskuullada dowladdaa lahayd, telefoonada dowladdaa lahayd, sigaarka la soo dejiye dowladdaa lahayd, bariiska la soo dejiye inji soo dejisa dowladdaa lahayd. Marka dowladdu waxay ahayd meesha keliya ee dad oo dhammiba u shaqeeyo. Qof kastoo wax bartaana dowladunba horta u shaqo tegi jiray. Wax private u shaqo taga dee ama 1% ma gaadhi jirin baan isleeyahay. Dowladdaa loo shaqo tegi jiray, wax kastana dowladdaa lahayd. Ciidamaa la geli jiray, saraakiil baa la noqon jiray, wax kastaa la noqon jiray. Maanta dowladdu waxba ma leh. Diyaaradda qof baa leh, markabka qof baa leh, gaadiidka dad baa leh, isbitaalka dad baa leh, iskuullada in badan dad baa leh, jaamacadaha dad baa leh, telefoonka dad baa leh, ganacsiga dad baa leh, warshadaha dad baa leh. Waxa weeyaan horta isbeddelkaa dhacay ee laga soo guuray dowladdaa loo wada shaqaynayo ee loo guuray yacni noloshaa dhane privateka noqotay, sidii la rabay isumay bedelinoo privateki isumay diyaarin inay iyagu noqdaan kuwa dadka shaqaalaynaya. Privateku weli sidii hore ayay in badan, shirkado badan way jiraanoo dadka shaqaaleeya, sidii hore weli wax ku wadaawanoo dee ninkaa bakhaarka haystee macawista soo gashaday un haddana isagoo malaayiinka la rogayo afar qof u shaqayso ayuu dalkii ku dambeeyey. Horta isbeddelkaasi waxa uu keenay walaac badan oo shaqola'aana, laakiinse fursad badan buu keenay. Fursadda badan uu keenay waxay ahayd, iminka way yartay dadkii aniga jiilkayga ahaa iyo kuwii ka horreeyey qof wax bartay oo lacag le uu yaryahay, qof wax bartay oo milyaneer uu yaryahay, qof wax bartay oo shirkadale uu yaryahay. Waayo waxaa lanoo soo tababaro in dowlad loo shaqo tago.
Ama sarkaalu baa la noqonayey, ama barasaab baa la noqonayey, ama karaani baa la noqonayey, ama maareeyaa la noqonayey, ama madax qaybeed baa la noqonayey, ama maayar baa la noqon. Macaa maayarnimadeeda imika la isdoorto dowlad baa lahayd oo dooranaysa. Marka taasi waxaa idinka fursad idiin siisay in maanta aad idinku isku filnaan kartaan oo ama aad cid u shaqayn kartaan, ama aad ganacsi abuuri kartaan, ama aad horumar samayn kartaan, ama aad si kaleba wax u bedeli kartaan. Marka waxaan qabaa saddex afar talo ayaan idin siinayaa. Ilaa 3, 4, 5 sannadood horteed maran ka qayb galay jaamacad. Horta intaana taa idin siin, waxaan idiin sheegaya bal dowladdu howlaha imika wado. Iyadoo sidaa la ogyey, haddana dowladdu waxay aragtay in walaac badani jiro oo shaqola'aan badan ay waddanka ka jirto. Ilaa saddex qodob baa durbo bilaabmay oo ay dowladdu bilowday. Waxaa dowladdu ay abuurtay sanduuqa dhallinyarada. Lacagta intii u horreysay way ku shubtay, waxaanay damacsantay in sidaa loo wado oo wax lagu shubo. Keliya maaha uun dee dowladdu ku shubtay, xitaa privateka ku shubo, shirkaduhu ku shubaan, dowladaha hoose ku shubaan, uu noqdo sanduuq weyn oo laga maamulo arrimaha dhallinyarada hore loogu marinayo. Madaxweynaha qaranku waxaa imika ku shubay 200,000. Of course 200,000 wax ka tarayo dee weyn maaha, laakiinse waa bilow wanaagsan oo lagu dayan karo, oo haddii lagu dhiirrado oo hareeraha la iska taago ay malaayiin iyo malaayiin dollar lagu shubi karo, dhallinyaradana wuxuu noqon karaa. Waxaa imika la bilaabayaa markii u horreysay intii aynu dhowr iyo labaatankii sannadood aynu madaxa bannaanayn barnaamijkii shaqo qaran. Madaxweynuhu waxa uu shubay milyan dollarkii u horreeyey ee lagu bilaabi lahaa barnaamijkaasi. Barnaamijkaasi si deg dega ayuu u bilaabmayaa. Waxaa lagu bilaabayaa 1000 dhallinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo gobollada oo dhan ka soo jeeda. Weliba gobollada laguma qabanayo, meel ayaa la iskugu geynayaa dhallinyarada. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa barnaamijka hadafkiisu yahay in dhallinyarada loo carbiyo shaqada. Iminka dadkeennu wuxuu u badan yahay ama dhallinyaradeennu u badantay qolqoljoog. Nin walbaaba magaaladuu joogay bay jaamacad kaga soo baxay, taasuu iskuul kaga soo baxay. Waxaa laga yaabaa inuu taasuu ka guursado, waxaa laga yaabaa inuu taasuu shaqo ka bilaabo, taasina dhibaatadeeday soo wataa. Waxaa la doonayaa in kunkaa dhallinyaraa meel la iskugu geeyo, lagu carbiyo, tababar military la siiyo, tababar kaloo nolosha ah la siiyo, waxa life skillska la yidhahan jaamacadaha lagu baran la siiyo, si dhallinyaradaasi ay diyaar ugu noqoto in ay nolosha ka qayb galaan oo ay qayb ka noqdaan. Qodobkaa labaad ee dowladdu wadaana kaasuu ahaa. Qodob saddexaad baa jiro. Wiiggii lasoo dhaafay dhowr wasaaradood oo ay horkacayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-ado badan oo ajnabi iyo waddan iyo isu tegey waxay bilaabeen shir lagu dejinayo istaraatiijiyada shaqa abuurka. Waxaa la doonayaa in shaqa abuurku istaraatiijiyad yeesho. Istaraatiijiyada faa'iidadeedu waxay tahay dawaatana waxaa laga soo guuray mashruuca soshaliiska ama shuuciga ahaa ee dowladdu loo shaqaynayey. Waatana waxaynu soo wareegnay barnaamijkaa dhan ee ah in noloshii oo dhanba ay private gacanta ku hayaan. Waynu ka gaabinay barnaamijka oo privatekii iyo shicibkii ayaa ka dheereeyey dowladnimada intii hore oo dhan. Inagoon istaraatiijiyad iyo siyaasad ka samaysan shaqa abuurkii ayay shaqooyinkii iyo ganacsigiiba horumar badan sameeyeen. Iminka barnaamijkaa lagu jira waxa weeye in istaraatiijiyad la sameeyo. War xaggeynu dadkan u jihaynaa? Waxaanay barteen wixii suuqa ay kaga shaqaysan lahaa ma yahay? Dhallinyarada ma la soo baray xirfado ay iyaguba shaqada ku abuuran karaan oy horumar ku samaysan karaan, mise qof kalun bay shaqo ka sugayaan oo shaqaan doonaynaa unbuu xaalku noqonaya? Arrimahaas oo dhanna waa arrimo soo socda. Haddaba maalin dhexdii oon jaamacad kale ka qayb galay ilaa 5 sannadood horteed ba ahayd, dhowr talo ayaan siiyey anigu dhallinyaradii. Markaa waxaan jecelay laba saddexdii tale maalmaha siiye dhallinyarada jaamacadda ka qalijabiyey inaan idinkana maanta idin siiyo, anigoo og dowladda iyo waalidka iyo ganacsataduba inay idiin dadaalayaan oo howla la wado. Haddana waxaan kula talinayaa qof walna ha ku tashanin qof kale shaqo ku siiyo. Bal qof walbaba waxaad maskaxda gelisaa inaad adigu shaqo abuurato, inaad adigu horumar samayso, inaad xitaa laba saddex inta isugu tagtaan kaariyoonana meel dhigo oo horta shaqo la'aan aanay kugu dhicin aad wuxuun qabato. Haddaad qof kalun ku tashato tiraa shaqaan doonayaa uun aad daciif baad niyadda ka noqonaysaa. Marka qof walbaba horta isku tasho, bal isku day inaad adigu wax abuuri karto. Qodobka labaad wuxuu yahay qolqoljoog ha noqonina. Jaamacadda Burco waad ka soo baxdeen, laakiinse de Burco un inaad fadhidaan ood shaqo ka doontaan qasab ma aha. Waddanka dhexdiisa koona ilaa koona halkii shaqo laga heli karaba tag. Weliba waddanka haddaad sii dhaafi karto waddamada jaarkaa tag.
Haddaad sii dhaafi karto meel kale u shaqo doono. Qolqoljoognimadu hoos bay kuu dhigaysaa. Waxa weeye meel kasta oo ay nolosha kula gasho, weliba intaa da'diinnu u dhaxayso 20 jir ilaa 30 jir, khataro badan qaado oo horumar samee oo meelo badan u shaqo tag oo wax kasta isku day. Talada saddexaad ee aan idin siinaya waxay tahay iskaashada. Qof keligii wax samayn karaa ma jiro. Iminka Hargeysa waxaan ku arkay dhallinyaro yaryaroo shirkad yar bay abuureen dhowr sannadood ka hor. Waa shirkad yaroo gaadiidka ah. Waa dhallinyaro Jaamacadda Hargeysa ka baxdo, saddex afar ahaa. Waa shirkadaha u waaweyn maanta dalka. Hadda waa arday bay ahaayeen. Wax yar bay isu geegeeyeen. Waxay yidhahdeen, warniyo basaskan talow iminka malaa magaalooyinka u kala baxaa wax yar ma ka dhigi karnaa, ma casriyeyn karnaa? Milyaneero weeye iminka dhowr sannadoodda iminka wadeen. Waxaan qabaa haddaad maskax isu yaro geegeysaan oo aad yaro eegeegtaan fursado bulshadaha ka furan, wax badan baad samayn kartaan. Ta ugu dambaysa waxay tahay shaqo yari ma jirto, shaqo sharaf yari ma jirto. Ha sugin shaqo xafiis la fadhiisto oo aad dowladda uun ka sugto uun. Berri marka aad shaqo doonato ee lagu weydiiyo ee aad tidhaahdo waxaan ka baxay 3 sannadood ka hor baan jaamacadda ka baxay, oo maxaad qaban jirtay? Wallaahi maan shaqayn jirin, shaqadoon baan ahaa. Cidi kugu dhiiramayso. Laakiinse haddaad tidhahdo saddexdaas sannadoodda wuxuun baan qaban jiray, wuxuu doona ha noqdee, dee qof shaqaysan jiraa tahay. Ama wax yar iibi, ama macdaarka aabbaha xisaabiye yar ka noqo, ama hawl kaloo qabo. Shaqo la'aan ha fadhiina, wuxuun qabo ayaan anigu idinkula talinayaa. Ta halkaasaan ku joojinaya. Waktigii baan dheereeyay. Waxaan malaya malaa wax hore igu guux ayuun baan fursaddii yarad uga faa'iidaystay. Aad baad u salaamantihiin. Dee jaamacaddana waan wada hadalnay, madaxdoodii arrimo badan bay ii sheegeen oo dee la doonayo in laisla barbar taago. Haddii aan jaamacadda laisbarbar taagin oo aan wax lala qaban, xukuumad ahaan iyo shicib ahaan iyo ganacsato ahaanba, meel dheer lala gaari maayo. Kolley fariintaana agaasimihii guuda dee waxaa jooga waxbarashada tacliinta sare oo isagaa maanta dee xafladda mudnaanteeda leh. Laakiinse haddana kolley anna intii taagtayda fariintaa waan qaadayaa, waanan gudbinayaa. Ciddii shakhsiyanna waan uga qayb gelaya wixii allaaliya wixii jaamacaddaasi lagu tarayo, hadday tahay deyrka lasoo wareejinayo, hadday tahay dhulkaa bannaan, wixii aniga shakhsiyan taagtayda fariinton qaado iyo wixii aan contribution ka geysan karnaba intaaba waan ka geysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.